Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry. Maxamedow, ciidankii aad ku hanjabi layd eed Garxajis ku hanjabi layd, sawdii Goojacade ku baabi'iyey. Shirkaa ka ilaaliya, Habar Jecloy, shirkiinaa ka ilaaliya gacmo dibadeed.
Waayo, siyaasi Jaamac Shabeel, waxaad dhaliishay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayay shalayto beesha Garxajis. Isaguna ma jirto meel kusoo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka yayna ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u gallo oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayey tiifiyado meelaha isla soo taagayey oo ogtiinoo bilaalana aan idiin caanaynayn, bilaalo yarna aan idiin caanaynayn oo hayoy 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 horjecloo gurmadooy ka baxa kuwaana warkooda waa ogtiin, waxba idinka tari maayaan. Laba beelood baa isdilaya, labadii maamul waa kuwii kala adkaaday.
Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytal aad ku sheegaysaa?
Ninkan u sheegayey Soomaaligu xataa afkii culamadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kuma hadlay.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu sheegay in hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ahaa mid uu ugu hanjabayo mid ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland.
Hadalkii Maxamed Kaahin ee shalayto u jeediyey, hadalkii shalay markaa dhegaystay intii hore, intiisii hore, waxay xusuusisay Rabbi naxariistii jannaha jannadiisaa ka waraabiye Daybgure oo markuu noocaasoo kale oo hadda Maxamed Kaahin ku odhan jiray, "War caamidii baad nagu furtay, waa naga jooji, naga jooji caamida." Hadalka hadduu sii yar wadayna oo sii dhegaystayna, waxaan xusuustay gabay oo ninni kula hadlayey ayaa waxaa ku jirtay gabayga: Sida badowga saxardiid ayaan hadalka booshaaqin. Markii dambena booshaaq uu dhaco, caamidiiba uu dhaaf. Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry. Halkuu taaganyay baanu isogeynba. Maxamedow, ciidankii aad ku hanjabi layd eed Garxajis ku hanjabi layd, sawdii Goojacade ku baabi'iyey. Miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cid kugu labaynin? Miyaad ilowdi? Alleela mahan maanta maalintii aad Garxajis u hanjabi layd. Very sorry. Mowqifkaad taagantiina maad garanba. Waxaa ku leeyahay, hadday kaa dhab ahayd oo doorasho ka hadlayso oo sanduuq ka hadlayso, maxaa dabada la meermeerinaysa? Soo dhigta sanaaduuqda. Haddaad heshana waad qaadan, haddii lagaa helana taasaad ka bixiye. Maxaa dabada la meermeerinaysa adigoo meeraysanayoo doonaya inaad dad ku eedayso? Waxaanay wadaan iyo doorasho ma ogoliyo kan ma ogola. Yaad se uga warramaysid? Daahir u horrey, Siiraa ku xigay, Muusaa yaad uga warramaysa? Lugay waxa waa ayo cidaad uga warramaysa? Majaayilis bay ahaayeen. Waxaan dadku way wada hayeen warkan. Waxaa lagaa sugayaana waxa weeye raganimo sameeyo, soo dhig sanduuqa. Raganimadu waa taas. Booshaakh iyo qaar caamiyood lagu furtay waxaa lagaagama fadhiyo. Sanaaduuqda soo dhig, ninba wuxuu ka dheefaa la arkaya. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Qodobka kale, waxaan fariin u dirayaa shirka Habar Jeclo ee Burco ka furmay. Laba arrimoodba waa kala hadlayaa. Waa kow, shirkaa ka ilaaliya, Habar Jeclo, shirkiinaa ka ilaaliya gacmo dibadeed, gacmo dibadeed.
Oo walaaqa oo idin walaaqa oo go'aamadiina saamayn ku yeesha ka ilaaliya. Gacmo dibadeed iyay marna saamayn ku yeelin go'aamadiina. Go'aamadiinu ha ku fadhiyaan danta Habar Jeclo. Waa garanaysaa waxay tahay danta Habar Jeclo. Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayay tiifiyado meelaha isla soo taagayay oo ogtiinoo bilaalana aan idiin caanaynayn, bilaalo yarna aan idiin caanaynayn, oo hayoy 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 Habar Jeclo gurmadooy ka baxa kuwaana warkooda waa ogtiin, waxba idinka tari maayaan. Colaadda ha ku jirtaan waxba idinka tari maayay, saamayn ku yeelo go'aamadiina. Ta labaadeen idinkala dardaarmayana waxaa weeye, inta badan shirarka qabaa'ilka waa la afduubaa, in yar baa afduubta. Afduubka ka ilaaliya shirkiinaana, inay in yar idin afduubto ka ilaaliya. Waxaa idin hor yaallaa laga talinaya waa colaad. Waxaa ka tashanaysaa waa colaad idin hortaala. Ka ilaaliya inay in yar idin afduubto. Go'aamada idinka soo baxayaa ka turjumaan danta Habar Jeclo. Habar Jeclo intaasaa leeyahay. Laba qolo iyaga baaq baan u diraya dheer dheer dheer. Labadaa qolo waa Garxajsiyo Ogaadeen. Waxaa leeyahay Garxajsiyo Ogaadeenow, labada reer idinkaa u tola, idinkaa u xiga. Sidaa maanta u daawanaysaa leetihiin si maaha, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Laba kala doorta, janniyo cadaab baa isu kii barbar yaalla. Kala doorta jannadii cadaabta. Kow, cadaabta doorta oo la soo kala safta. Meeshu baa isla oolashay, duni baa isla oolashay, oo ku kala biira dagaalka. Jannada doorta oo deg deg intaa isugu timaadaan gogol nabada oo ku nabadaynaysaan labadaa reer oo nabadooda kaga shaqaynaysaan, deg deg ugu dhiga oo labada reerba soo fadhiisiya oo nabad ka dhex islaaxiya. Sidaasaa jannada ku gelaysaan oo sidii Ilaahay yidhiya oo ifii aakhira baa ku liibaanaysaan. Laakiin sidanaa tii waa dhasalaal, si maaha. Sidanaa tii si maaha. Qolada Garxajisee shirka Habar Jeclo quudaysan waxaan leeyahay, maxaa ka quudaysaa? Waajib bay saareen, ma waajibkiina garta ama iskaga taga dee. Habar Jeclaha shirkeeda Habar Jeclo way tashanaysaa. Shar iyo khayr waxay doontaa soo saarto, iyadaa wax xora u madax bannaan taladeeda. Idinku waajibkiina garta, maxaa ka dul fadhidaan? Ha dul fadhiyina, waajibkiina garta, waajib baa idin saarane. Labadaa reer Ogaadeen Garxajis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiidilma yaallin oo deg deg u kala qabta labada reer idinkaa u toleh ama ku kala biira. Sidaa tiisi maahay. Waxaa iga baxay inay asqaysantay dee xukuumadda. Xukuumadda asqaysan inay meesha fadhido oon isogeyn oon isu warhayn. Marka anu kuma xiiqaba arrimaheydii horkeeda. Xeerkana doorashadii waxaa la December 24 bay ahayd. De waxaa inoo hadhay sanad kaamila, waa lagu diyaarin karaya, waa lagu dhamayn karaya. Yoolku waxa weeye December waktigaa doorasho intaan la gaadhin in la dhameeyo hawshiisa. Xukuumaddaanay saaran tahay, golahan guurta ay saaran tahay, oo dee anugu aanuba arkaynba golo macno leh. Laakiin xukuumadda ay saarantahay, madaxweyne ay saarantay, hadduu diyaaru yahayna Wuu soo dhigi sanaaduuqda. Wasiiradani waxa ka baxa. Hadduu diyaar u yahay sanaaduuqda uu soo dhigo, wuu diyaarin. Haddaanu diyaar u ahayna, waa hadduu ku talagalay meesha inay gubato.
Waayo, siyaasi Jaamac Shabeel, waxaad dhaliishay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayey shalayto beesha Garxajis. Isaguna ma jirto meel kusoo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka yayna ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u gallo oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Adan xisbiya lamu hadlay, xisbi mucaarida lamu hadlay. Hadduu la hadlayey musharax waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hore u sheeguu yidhi anugu kursi dhiig leh ku fadhiisan maayo, mana rabo. Isagaana ciidankii cadhooda ee buurta fuulay kasoo dejiyey. Markaa ninkii idaacadaha ka sheegay oo tiifiyada ka sheegay ee yidhi anugu kursi dhiigle ku fadhiisan maayo, adeer lamu hadlay. Ciidanna ma haystaan xisbiga mucaaridkii ama xisbiyada mucaaridkii, ciidanna ma laha, awooday ku dagaalamaanna ma laha. Sabab aliyaalo sababuu iyaga ugu hanjabo oo uu dagaal uga hadlo meesha may oolin. Waa reerkan taageersan xisbiga Waddani ee cadhaysan ee dhalinyarihiisu buurta fuushay ee haddana isagu reerkii ka soo dejiyey. Cidduu la hadlayey ciddaas ahayd. Hadalkana midna qaase girgirkeed baa loo dhigaa, ninna daaqsingeel baa loo dhigaa. Adigu waxaad garanaysaa, waan u malaynaya ka qaasada girgirkeeda la dhigo, kani daaqsingeel baa lasoo dhigay. Way ka bedelayaan boolaa shaki wey, laakiin ama ha bedelaan ama ha walaaqaan ama ha sii daayaan, nin bay waxaan dusha ka saaran yihiin. Nin labaadoo mas-uuliyadda aana dusha ka saaranta ma jirto. Ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi, isagaa laga rabaa sanaaduuqda inuu soo dhigo. Waxaan lagu wareeraya odayaashan qaarkood asqada yihiin ee meesha dhex fadhiya, wax mas-uuliyadoo saaran ma jiro. Nin bay saaran yihiin, lakada ka saaran tahay, laga rabaa inuu soo dhigo 24-ka. Laba beelood baa isdilaya, labadii maamul waa kuwii kala adkaaday, labada beeloodna waa kuwa waa Muuse Firdhiye, waa labada maamul waa kuwii yaa lagoo dunida joogi. Waa laba beelood baa isdilaya, beel Dhulbahanta laydhaa iyo beel Habar Jeclo laydhaa. Kuwaasina waa kuwan arrinkooda ka hadlayay. Doorashada iyo dagaalkaba sideedana adeer waxaa hore u dhameeyey Aadan Cadde ninkii la odhan jira, Allah raxma caleyh, raxmatullahi caleyh. 64-kii Soomaaliya oo dagaal Itoobiya kula jirta ayaa la yidhi madaxweyne dagaal baynu ku jiraaye, doorashada dib ha loo dhigo. Aadan Cadde wuxuu yidhi taanu qorigaynu ku ridayna, taanu codkaynu ku ridayna. Sidii baana dhacdo, midna xabaddaa lagu ridayey, midna codkaa lagu ridayey. Ma joojiyo dagaalka doorashada.
Jaamacow, ma halkii Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Adeer, adna dunida kuma aqoonsana, adigana adaa is aqoonsana, dunida kuma aqoonsana. Isagana maqaaxida yare looga taliyo dunida ee golaha ammaanka la yidhaah heerade arrinkiisa arrinkeeda way haysaa, adna arrinkaaga way haysaa. Ha isla fagan odhani, ha isla fagan odhaninoo adigu laftaada been hau sheegi. Waa waaqic ka hor yaalla. Horta waa arrin cajaayib la weeye. Ninkan u sheegayey Soomaaligu xataa afkii Oromadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kuma hadlay. Waa dhegaysto afkaa meel laga hadloo garan way malaa waa Itoobiyada shaalseen. Maxay ka bedelayaan dee waxbaa
Miyaanay dir ahayn oo aanay dirnimo ku iman?
Adaryahay bini aadamkoo dhan baa ummadoo dhan baa ilmo Nebi Aadana.
Waxay biniaadamka Ilaahay oo dhan ayaa ilmo Nebi Aadana oo xaggaa marka loo socdo walaalo wada noqonaya, laakiin waa la kala bayray.
Waxaa jira
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.